Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Can oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeystaan mawjadaha FM-ka 88.8. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan applicationka appka Androidka oo aad kala soo degi karto codka SSC Khaatumo. Qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah diiwaangelinta ciidanka SSC Khaatumo oo weli ka socota jiidaha hore, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska maamulka SSC Khaatumo oo amaro ka soo saaray arrimaha dhulka, wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo oo shaqadii ka joojisay maamulihii kumeel gaarka ah ee kastamada gobolka Sool, Siciid Cabdi Jaamac, tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Golden Beach Academy oo ka furmay xarumaha dugsiyada ee magaalada Laascaanood, dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo sii wada bannaynta waddooyinkii xirnaa iyadoo shaqa weynna ka qabatay waddooyin badanna bannaysay. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn burcadbadeed Soomaaliyeed oo lagu maxkamadayn doono dalka Bakistan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan golaha ammaanka oo loo gudbiyey qaraar mamnuucaya in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Inta aan qodobadaasoo faahfaahsan u gudbin, waxaan si sharaf leh kaga codsanaynaa in aad barnaamijkan warkan aad sii share garayso, meel fogna aad gaadhsiiso. Haddii aad ku cusub tahay bartayada Facebookana, follow dheh. Haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-kana, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibadhiska maamulka SSC Khaatumo ayaa ku wargelisay dadweynaha laga jaray dhulka danta guud iyo kuwaan laga jarin inay isdiiwaan geliyaan oo xafiiska wasaaradda si deg dega u tagaan. Sidoo kale wasaaradda ayaa diyaarisay qorshe ballaaran oo khuseeya dhulka danta guud. Dhulka danta guud ayaa laga jarayaa dadka haysta dhulalka badan, kuwa oo laga dhigayo goobo ka dhexeeya bulshada. Haddaba warqad ay soo saartay wasaaradda howlaha guud ayaa qornay sidan: Ku shacabweynaha caasimadda SSC Khaatumo, og agaasimaha howlaha guud iyo dibudhiska, og wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska Laascaanood. Ujeedo ogeysiin dadweynihii iyo shirkadihii laga gooyey dhulka danta guud, kuwa aan weli laga goynba. Sida kor ku cad, waxaa wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhisku ogeysiinaysaa dadweynaha laga gooyey dhulka danta guud iyo kuwa aan weli laga goynba in ay yimaadaan xarunta dhexe ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska si loo hubiyo in la gooyo dhulka danta guud, iyadoo wasaaraddu diyaarisay diiwaankii lagu keydiyey lahaa dhulka danta guud si aanan u lumin dhulka loo qoondeeyey danta guud ee laga fulin lahaa dhismayaasha danta guud ee loogu adeegayo bulshada SSC Khaatumo. Allah mahadle. Waxaa warqadan ku saxiixan agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibadhiska maamulka SSC Khaatumo, Maxamuud Cali Faarax. Wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo ayaa shaqo joojintii u horeysay ku samaysay maamulihii kumeel gaarka ah ee kastamada gobolka Sool, mudane Siciid Cabdi Jaamac. Wasaaradda ayaa mas-uulkan ku eedeysay xil gudasho la-aan, waxaana ay amar ku siisay shaqaalaha kastamada cashuuraha inaanay wax amar ah ka qaadan. Wasaaradda ayaa mas-uulkan ku eedeysay xilgudasho la-aan, waxaana ay amar ku siisay shaqaalaha kastamada cashuuraha inaanay wax amar ah ka qaadan karin shaqadiisa maanta wixii ka dambeeya laga joojiyey. Haddaba warqadan oo ka soo baxday xafiiska agaasinka dakhliga qeybta kastamada ayaa u qornay sidan: Ku maamulayaasha kastamada, ku taliyayaasha ciidanka ilaalidda cashuuraha, og agaasimaha guud ee xafiiska maaliyadda SSC Khaatumo, og wasiirka xafiiska maaliyadda SSC Khaatumo. Ujeedo shaqo joojin. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2024-ta, waxaa shaqada laga joojiyey maamulihii ku-meel gaarka ahaa kastamada gobolka Sool, mudane Siciid Cabdi Jaamac. Haddaba iyada oo la eegayo xeeroosaadka shaqaalaha ee xafiiska maaliyadda SSC Khaatumo, laga bilaabo maanta ma jiri doonto wax xil gudasho ah oo ku waajibay maamulihii hore ee kastamada gobolka Sool, mudane Siciid Cabdi Jaamac, mana jiri doonto wax amar qaadasho ah oo shaqaalaha iyo cashuuraha bixiyaashu ka qaadan karaan mudanaha shaqada laga joojiyey.
Wada shaqayn wacan. Waxaa warqadan ku seexan Bilaal Cali Xuseen, agaasim ku-xigeenka kastamada waaxda dakhliga. Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa wararkii deegaanada SSC Khaatumo. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa jartay geedihii u badnaa xaafadaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha bariga magaalada oo dhibaato weyn ku haya geedka garanwaaga. Geedkan garanwaaga ah oo geed qodxeed si ballaaranna u baxa una fida isagoo aana waraab helin, wax naf ahna u lahayn bulshada, si deg deg ahna u baxa marka la jaro, kaas oo mar walba dadka xaafadahaasi si joogto ah ula dultaagnaan jireen qalabka lagu jaro geedahan. Balse intii dagaalada Laascaanood socday, geedkaas ayaa si weyn uga baxay xaafadahaasi. Markii dagaaladu dhaceen kadib, markii dadku ay ku soo guryo noqdeen xaafadahooda, ayaa geedkaasu xidhay xaafadihii iyo waddooyinkii. Maayirka degmada oo ka jawaabaya qayladhaanta ah ay direen dadka xaafadahaasi ayaa howlgeliyey gaadiidka dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana ay jareen dhowr boqol oo geed oo geedka garanwaaga ah. Inkastoo weli ay wadaan howlaha jaridda geedka, haddana dadka xaafadahaasi ayaa ka mahadnaqay tallaabadan.
Maanta ay tahay 18-ka Maaj 2024, dowladda hoose degmada Laascaanood waxay dhababanayn iyo garanwaajiris ka samaynaysaa xaafadda Sayidka, waaxda Xaawi Aadan. Waxaan uga mahad celinaynaa shacabka ku dhaqan waaxdaasi oo iska diyaariyey in garanwaaga ay iska jaraan, kabacdina ay dowladda hoose baabuurteedan ka saartay iyo cagafta aan u soo dirno. Shaqo ballaaran bay qabteen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhammaan shacabka ku nool caasimadda Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa inay cid waliba ay isku tashiga iyo wada shaqaynta ogaato, cid walibana wixii ay qabsanaysaa ay qabato, kabacdina ay la soo xidhiidho xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose Laascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaa wadooyinka waa laga samaynaya xogayihii waaxdii dhulka dowladda hoose. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annagu waxaanu nahay shacabka guryahan leh, sidii aanu doonaynay bay noo yeeleen, waan uga mahad celinaynaa dowladda. Dowladda hoosena aad bay u shaqaynaysaa.
Waaxda dhulka, xoghayaha, intii ka qayb qaadatay oo waddooyinka bannaysayba way ku mahadsan yihiin. Dadka shacabka ana waa inay qaataan amarkana u hoggaansamaan. Iyagaa dhulka loo wanaajinayaa, iyagaa loo hagaajinayaa. Ninkii gurigii aan wadda lahayn guryaha kale dee wuxuu kaga duwan yahay cid waliba way ka dhereegsan tahay. Dadkan amaamiirta qaatayna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Boos Dubad Boos waxa uu kormeer ku tegey shaqooyinka ay dowladda hoose caasimaddu ka wado xaafadda Horseed, waxaana warbaahinta kula hadlay halkaasi.
Waxaan joognaa waaxda Horseed, gaar ahaan aagga Hotel Xamdi. Waxaan ka wadnay waddo bannayn, waddadaas oo ahayd waddooyinka muhiimka ee isku xidha xaafadaha ee kala duwan ee magaalada. Runtii maanta shaqo ballaaran baan aaggan ka qabanay. Waxaan ka badnaynay waddooyin aad u badan. Insha Allah shaqaduna way sii socon doontaa. Howlwadeennada iyo agaasimaha waaxda dhulka iyo injineeradana waa uga mahad celinayna shaqada sida fiican ay wadaan. Insha Allah shaqaduna way soconaysaa. Wadooyinka in la furana waa muhiimadda koowaad ee ay bulshada u leedahay. Waxa weeye isku socodkii, bilicdii magaalada, qiimaha iyo waxa loo yaqaano quruxda caasimadda oo soo bixi doonta. Marka ololahan insha Allah waa socon doonaa, wada banaynta caasimadda insha Allah haddii aan la idmo. Shacabka degan wadooyinka ama meelaha wadooyinka la calaamadiyeyna insha Allah ha u dhaga nuglaadeen awaamiirta degmada ka soo baxaysa oo ha baneeyeen wadooyinka. Sidoo kale wadooyinku waxay leeyihiin xuquuq, qofka degan xuquuq buu leeyahay. Marka muwaadin kasta ee degan magaalada caasimadda Laascaanood, maamulka SSC Khaatumo, waxaan faranaa inuu ilaaliyo xuquuqda wadada, uusan dhigin ciid iyo dhagax iyo waxyaalaha la halmaalay guryaha la hordhigo. Sidoo kale shirkadaha dhismaha ee guryaha dhisan iyagana waxaan faranaa in ay ilaaliyaan nidaamka caasimadda ama toonbaleynka magaalada, runtii inaysan ka qodi karin suulihi bannaanka iyo cid kastoo wax dhista. Ciddii lagu qabtaay insha Allah sharciga wajahi doontaa. Iyagana waxaan leenahay u dhaga nuglaadeen, halan ilaaliyo wadooyinka. 1 mitir aad gasho oo wadda aad ku durugtaa waxay sababi kartaa in waddadaas.
Tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose, dhexe ee sare ee Golden Bridge Integrated Academy oo ka furmay xarumaha dugsiyada Golden ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Dugsiga Golden oo dhiirigelinaya ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada ayaa tartan u qabtay ardayda fasalada kala duwan ee sideedaad, iyadoo oo ujeedka tartankani uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo garaadka ardayda, islamarkaasna socon doona 2 toddobaad oo bisha ka mid ah. Taliska guud ee ciidamada SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay waday tirakoobka ciidamada SSC Khaatumo iyo diiwaangelinta baabuurta tiknikada ciidanka ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo la diiwaangeliyey dhammaanba ciidamadii SSC Khaatumo iyo gaadiidkii, islamarkaasna ay si toosa ay la wareegeen maamulka SSC Khaatumo. Waa tahay, haatan dhegaystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka. Burcadbadeed Soomaali ah oo lagu maxkamadeynayo dalka Hindiya, waxaa warbixinta noo haysa wariyaheenna Nimco Natasha.
Burcadbadeed Soomaali ah lagu maxkamadeyn doono dalka Hindiya. Ugu yaraan 35 burcadbadeed Soomaali ah oo lagu qabtay badweynta Hindiya ayaa wajihi doona maxkamadeyn gudaha Hindiya. 35 qof ayaa isu dhiibay ciidamada badda Hindiya kadib markii ay sii daayeen markabka ganacsiga ee lagu haystay xeebaha dalka. Raggan ayaa dib loogu soo celinayaa Hindiya si dacwad loogu soo oogo, waxayna wajihi doonaan eedeymo la xidhiidha burcadbadeednimo. Muuqaalo laga duubay ka hor inta aan la xidhin ayaa muujinaya in burcadbadeedu rasaas ku fureen diyaarada helikobtar oo ay leeyihiin ciidamada badda Hindiya oo kusoo dhawaatay markabka MV. Intii lagu guda jiray howlgalka ayaa lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo oo la sii daayo dhammaan 17 shaqaale ah oo ay burcadbadeedu ku haysteen xeebaha Soomaaliya muddo 3 bilood ah. Dhacdooyinka mararka qaarkood dhaca biyaha caalamiga ah ayaa khalkhal ku abuuray hay'adaha amniga gobolka iyo kuwa amniga ah.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo oo idinleh sidaas iyo isarag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.